Isku soo duuduubo.
Haa, Somaliland oo dhammi dee say ugu soo dagaalantay.
Haye.
Maanta waxay ugu abaalgudeen inay libintoodii qariyaan, welibana inay cadaadis saaraan oo ay aqoonsiga Somaliland cagta ku hayaan.
Aad. Haye.
Waxaan leeyahay horta dulmiga iyo maad aragtay meel ma wada fadhiisato, dulmiga iyo maad aragtay iyo maxay ahayday iyo dulmiga iyo xumaantu iyo wanaagu meel ma
Xumaanta iyo dulmigu waa isku mid, dulmiga iyo wanaagu dhe.
dulmiga iyo wanaagu, sorry, waxay soo gelgelaya telefoon. Dulmiga iyo wanaagu meel ma wada fadhiisto.
Haye.
Waxa weeye dulmiga ay galeen way ka soo ifbaxday. Jabuuti waa baaba, way ooyayaan, way darxumaysan yihiin dhibaatadii ay u geysteen reer Somaliland. Intaasoo dhan baa loo dulqaadanayey, intaasoo dhan baa loo samrayey, laakiin maanta iftiin bay noqotay Somaliland, Soomaali oo dhan u shidan.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waxaan u haynaa abaal weyn baan u haynaa haddaan reer Somaliland nahay.
Waa run.
Ilaa maalintii la qaxay iyagaa gacmaha noo furay, iyagaa albaabada noo furay. Reer Etoobiya kaana soo dhaweeyey. Reer Etoobiya waa garabkayaga, waa gaashaankayaga weeyaan.
Aad iyo aad baa mahadsantay. War nin baa ku jira halkan ee sug hadda. Hil qaran u yara sug, nin baa Facebook ku jire, waxaa ku jira Cabdisalaam Nuur baa ku jire.
Wareer Axmedow.
Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto.
Thank you.
Somaliland ha guul, Itoobiyana guul baan leeyahay.
Thank you.
Etoobiya waxaan leeyahay jiro joog, walaalo jiraa tahay, waana ku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaashadda ii garaaca, waryaada, shaashadda garaaca. War waa sidee? 11,000 ee ku jiraayey ma mucaarad ba ma muxaafid ba, waa sidee? War adeer, shaashadda naga hagaajiya niman yoon. Aan maxaan ku dhahaa, Cabdisalaam Nuur.
Waan Axmedow.
Ku soc.
Waan salaamaya, anigan ku soo noqday. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, shir baan halkan arkay, beel Addis Ababa degta oo xagga Itoobiya oo Sildeegta la yidhaahdo. Markaa hore umaan maqlin. Waxay leeyihiin awoyaasho waxay ka soo jeedaan Saylac, waa dadkii ilaa iyo Axmed Gurey. Miyaad garanaysaa?
Magacood baa tiri?
Waa ku soo qoray Sildeegta miyaa la yidhahdaa beesha Sildeegta ganacsi ya.
Silte. Ha, silteega.
Sildeega ma ganacsigay ku shaqo leeyihin miya?
Ha, waxa weeyaan qoladan ganacsata weeyaan dee, maaragtay, silteegu waa Oromada oo qayb ka mid ah.
Haa, Oromada qayb ka mid ah, haa.
Ah, waa qolo ganacsiga, xagga ganacsiga ku dheer yihiin.
Okay, waan gartay, waan gartay. Baan kuu soo diray maqaal baan kuu soo diray, hadhow adeegi doonta marka.
Hay, ma ku soconaysa mise waad?
Mama, waan dib fadhiyo idila joogaa, waan iska wada ku jira.
Hay, waxa weeyaan annagu hil qaran, hil qaran, hil qaran geesigii.
Waan ku salaamay Axmed Bashiir oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adiga iyo Axmed Nuurba.
Lagaa qaad.
Waa hawluhu waa iska maanta waxa weyn waxa weyn ma jirin, hase yeeshee nacnacdoodii iyo caacdoodii iyo beentoodii iyo barubaadahooda waxaa jirta jiri shir la yiri Geeska Afrika way ka wada hadlayaan.
Shiima maxaan arki waayey?
Shir Geeska Afrika ay ka wada hadlayaan, Somaliland lagu soo daray iyo Ethiopia iyo Kenya, Jabuutina lagu soo daray, oo Geeska Afrika nabadiisa la weydiinayo, Jabuutina haddii khiyaanaada loogu soo daray. Marka waxa weeyaan hawlihii dee sidii bay u socdaan, nacnacdoodiina sidii u socdaan iyo beentoodii. Horumarkii Ethiopia iyo Somalilandna hawshoodii waa ay dhan tahay oo dee afkii unbaa u hadhay si aynu ku ogeyn. Midda kale waxaan yadan ku darayaa, dee Jabuuti halkaasay leedahay iminka khudaartii ay Masar iyo ka dalbatay iyo Yaman sida lai sheegayo oo Yaman oo dagaalo ka socdaan markii
Way ku caalbararayaan khudaarta, ma yaqaanin, beri bay Yamanta ka dalbadeen, moogtahay, waa caalbarar baa ku dhacay dadkii, waa lagu caalbararay.
Heel qarano maanta, heel qaran maanta uba warku ugu weyn milatarigii Ethiopia tiri Soomaaliya naga baxda magnow kuwa waa looga xisbiyaa intii nina ku dhimato baa Soomaaliya ilaalinaysa leeyihiin, taasu ahaa sookanku saaxib.
Hooyaa Jabuuti ma ciidamay leedahay? Ilaahay baa laga baqaaye. Ciidamadeedu waa inta yare, waa wax yare, waa guuto ka mida Somaliland bay iyo ciidamadeeda isleege, haddaanay guutadaa kaba yaraynba.
Waar
Hooyaa horta laiskugu sheekeeya iyo waxaan jirin.
Guuto maaha, waa unug, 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 unug weeye.
Waa waaweyn. Eeg, Etoobiya 8 gobol bay ilaalisaa, waxay ilaalisaa dhul badan bay ilaalisaa. Hal mar markii hawsha waan ogeyn, markii ay Etoobiya waanu ka baxaynaa, Waa tii Abiib Axmed lala hadlay niyow. Abiib Axmed baa lala hadlay, waxaa la yidhi Al-Shabaab baa dhulka qabsanaysa, Etoobiya ay joog, waa la beriyey sidaasuu Abiib Axmed.
Waaruu kaa gogo'aya.
Marka waxa weeye aniga adeer, haddii Etoobiya ka baxdo, markii hore Etoobiya waxay kala baxdaa bay weyde, hadday inoo soo fududeeyaan dee hawluhu dhinac bay iskugu raacayaan oo yaga boqda halkaa ku wasayaan dabaygata.
Oo halkay uga baxaysaa magdhowgiiba lagama qaadan madaafiic.
Waan ka baxay Axmed.
Madaafiicdii raggii ku dhintaba lagama qaadan magdhowga, sidee looga baxayaa? Ma nin waalan baa taana.
Maya, dee Etoobiya iyadaa adduunka niyow xeerar baa jira, qaanuun baa jira, sharci baa jira adduunka. Ciidamada Afrikay ka xisaabsan yihiin Etoobiya, waxa weeye mushaarna way qaataan, dalkan bay dee horumarkiisa doonayaan inuu ay gaadhaan reer Soomaaliya. Etoobiya iyadaa markii ciidamadeeda waan kaga baxay ama Abiib Axmed markuu xaaladda Xasan Sheekh xumeeyey, dee tii waa tii caalamku baryey ee reer galbeed iyo Afrika ay baryeen. Hadday iyagu taa inoo fududeeyaan waaba caadiba, waaba hawl way inoo soo dhaweeyey, hawshii bay inoo soo dhadhaweeyey.
Xitaa ATMIS-ka maalin bay Al-Shabaabta ku qabsanaya, walaa ATMIS-ka xitaa hadday Etoobiya ka baxdo maalin qudhaata lagu qabsanaya, walaa Xasan Sheekh iyo ATMIS gebigooda.
Sidii la ilaalinayo
Ha, Kenya ma dagaalanto. Ha, Al-Shabaab way garanaysaa iyadu.
Ha, waxba meesha islama hayaan, waxba islama hayaan.
Etoobiya oo qudhaata un bay ka baqdaa Al-Shabaab, cid kale ka baqda male.
Ha ha ha,
War codka igu soo noqnoqonaya, bal garaaca waxaan nin waa sidee?
marka niyo
War bal yaro garaaca shaashad, codkaas soo noqnoqonaya.
codka dee muud baan gelayaa, ku soco, ku soco, muud baan gelayaa.
Haya, ku soco waxaan Cabdisalaan Nuur.
Labadeena daji yara garaacna labadeena saxe waan garaacayaa.
Cabdisalaan Nuur, codka igu soo yaro noqonaya, haddaad karaysiin garaaca, haddaad kari weydaanna iska dhaafa, dad in nagu filan waana daawan.
Aha, waa Axmedow, kaygu miyuu kugu soo noqnoqonaya mise waa ah waraade waxaan quudhiniyo waa nin iska nin hurdo oo maaragtay intuu soo toosay yidhi ciidan baan saaraya, waxba ma saari karo kowdhe.
Ha, maykaas waa caadi, waa xagga TikTok, xagga TikTok weyn. Hay, aad iyo aad,
Fashilkii aan markii dhaweyd kuu sheegi weeye, nin fashilmay. Qofku markuu fashilmana waxa uu raftaayo marba meel maaragtay ayuu isku qaadaa.
aad iyo aad,
Waxaa la yidhi doqonta bahasha la yidhahdo maaragtay ayaa waxaa la yidhi qiiqa markuu maaragtay ay shidato kama kacda qiiqee way daamamkay meermeerisaa.
aad iyo aad. Aha, aha,
Heestii Xasan Aadan bay ku jirtay
hay, ha, Xasan Sawtar baa ku heesay ma
heesteeda. Markaa doqontu moogtay meel laga galay ma garanayso, meel lagaga jiro ma garanayso, qiiqaas ka kac ma garanaysa, daamamkay meermeerisa.
hay.
Markaa ninkani waa nin dawakay, garan waayey meel alaaliya meel laga hayo, siyaasaddii dhinac walba u riday, qolo yidhi waanu la dagaalamaynaa, qolo yidhi waxbaan mar isagaa 100 af ku hadlaya, ma fahanti? Oo Ismaaciil
Waa ninkan Ismaaciil baa waalay, Ismaaciil Cumar Geellaa waalay ninkan. Ma ninkan hadduu miyir uu yeelan lahaa oo la afgaran lahaa xitaa.
intaa uu ninka hadlayo Ismaaciil Karmiye waa nin imtixaan, isagu Ismaaciil ma hadlo waxa uu
Ismaaciil baa waalay moogta. Hadda Ismaaciil waa ma hadlo, hoosta waa musiibada hoosta ka socota moogtahay.
mogaa ninkan u budaa masaajidka galoo soo hadal maalin walba.
Ah,
Masaajidkiina maalin dhaweyd waxaa la yidhi kabii baabu la galo wiis ilaawe waa dawaqaad.
Astaqfirullah. Haye,
Masaajid cusub oo la furayey buu ayaa la yidhi masaajid baa la furayaa, isaga iyo madaxdiisii way isku qaadeen. Markii dambe war waa saaxileyd, war weesho masaajid war gabaa bixiya, dubu bay u noqdeen baa la yidhi, iyagoo dee maaragtay khajilsan oo dee isku.
Aad iyo aad.
Marka waa nin dawaqay wey ninkan Qoslaaye, Xasan Qoslaaye, Xasan waa ku daayey.
Eeg, waxa weeyaan horta eeg, qofku inuu fikiro oo uu yidhaahdo maxaa u dan ah ummadda Soomaaliyeed, inuu yidhaahdaa aad iyo aad u fiicnayd. War waddankan waxaa xoreeyay Etoobiya, ciidan Etoobiya naftooda ku waayay intaasoo kun ah. Kama fikirin xitaa taa. Etoobiya ciidanka meesha waxay u weyday, hadday weyday xitaa mag bay rabtaa, taa xitaa isma una weydin. Hadregeyso, inta huba ee lagu riday halkaa Etoobiya ma daynayso, way qaadanaysaa. Kolkay dowladda hagaagsan oo Soomaaliya ay leedahay ay timaado, waa la isxisaabinaya intana huban miyaan meesha ku ridan leh.
Sax.
Iska dhaaf naf bini'aadan, iska dhaaf nafta bini'aadanku waa number one. Number two, rasaasta la tuuray AK-47ka laga tuuray Etoobiya way u qoran tahay.
Wax walba qoranta, wax walba. Qab qab ninkani kaambeenkii
Baasuukaha la garaacay Etoobiya way u qoran tahay. Taangiga halkaa tegey shidaalkiisii iyo baaburadii shidaalku waxaasoo dhan way qoran yihiin. Ma ogo in la weydiinayo waxaan oo dhan. Balkaadiyo ma wuxuu moodayaa xoolo bilaash yuu haystaa, wadu ku nacsanaa ninkaasaa kaasaa le Soomaaliyan waxayna MBH.
wax weli wax lala yaabo waxa ah doorkii hore, afartii sane hore Ayaa markii ay ka dhammaanaysay xilligii ku jiray maaragtay campaignka. Wuxuu qabiyo ninkii maxay ahayd ninkii tira ayaa dhamaystiray ii daayay 4ta sano. Dee ninka waxaan ahayn 4 sano dardar oo wuxuu la imanayaa kale moogtay.
Hay. Aad iyo aad.
Ninkii dhammaay qof biniaadanka hadduu siyaasadda ku cusub yahay ama madaxweyne markaa koobaad la doorto, waa laga yaabaa inuu dhowr meelood gidaarka madaxa ku dhufto, waayo siyaasaddaa ku cusub.
Ku soco.
Laakiin nin intaasoo sano wax soo xukumayay 4 sano hore, afartii kale imika laba ay labiyo bari ay tagtay ahayd inuu experience iyo khibrad uu wax ka faa'iido, 4 sano fadhiyey maaragtay benchka oo siyaasadda ka yar maqnaay oo maaragtay golgololadii iyo Farmaajo wixii ku dhacay waxa halka ka arkayey. Waxay ahayd markuu yimaado, markuu dee doorkan meesha yimi, waxay ahayd inuu wax badan bedbedelo, Etoobiya iyo wadamada uu soo dhaweysto, Somaliland cadaawad badan aan ugu muujin. Marar badan waa uu campaignka uu ku galay, wuxuu yidhi maxay ahayd toolay China oo awoodda aad og tahay leeg ayaa Taiwan u taag waayey, annagu China miyaan ka weyna? War bini'aadanka lama khasbi karo. So walaaladii Somaliland waxay rabaan baan la rabnaa ayuu campaignka kusoo galay. Oo uu yidhi maxay ahayd tolay Somaliland ma khasbi karno, walaal baan ku leenahay, wax iyaga iyo qaabkaan ula hadlayno si yaroo qabow baan ula hadlaynaa, cunaqabatayn kuma samaynayno, dadkooda iyo maaragtay ma kala dirayno, iyo odayaashooda iyo cuqaashooda lacag ma siinayno, ma jabhada kuma samaynayno, waxa weeye waan soo dhaweynaynaa. Marka isagoo Farmaajo maaragtay dee u duuxulaya ayuu hadalladaa lahaa. Waxa weeye ninkii sidaa u hadlayey hal mar unbuu isbedelay. Dee ma garanayo wax ku dhacay siyaasaddii. Ma markii uu fadhiyey kursiga afarta uu kusoo socday kursiga ayuu sidan u arkayey, markuu kursigii soo fadhiistayna nooc kale la noqotay. Marka calaa kulli xaal ninkani Itoobiyana xataa askartaaban ka yeelay, Itoobiyaan meesha ka diraynaa, askarta ciidamada kale ee Soomaalida baan yeelay baniyo ka waa hadal nin iska yidhi baan uma arka anugu, wax lagu daala maaha ninkaas ya. Marka waxa weeye Itoobiyana meeshan dee waxa weeye dhaqaale iyo maxay ahayd awood iyo ciidan iyo wax walba way gashatay, sidaa fudud kuma baxi karto. Dadka meelaha xuduudda deganna waabay og yihiinba, way og yihiin marka ay meesha joogaan, markaasay nidaamkii iyo kala dambeyntii waxa meesha maaragtay. Marka hadday baxdo fawda iska noqonaysaa, bixintaasna dadku ma ogola. Marka dadku iyagaaba raalli ka ah, dadku iyagaa raalli ka ah. Haddii uu idhaahdo ha baxdana dee laga yeeli maayo oo waayo amaro hore uu sameeyey uu yidhi maaragtay waxay intaasoo sheer bay yidhahdeen diyaaraduhu Somaliland ma tegi karaan, hawadaanu ka xidhnay, baddaanu ka xidhnay, wixii un waxay noqdeen hal bacaad lagu
Wixii ma shaqeyn, xitaa safaaraddii baan xidhnay bay yidhahdeen, ma jiro wixii.
Dee waxaas waa hal bacaad lagu lisay. Yaa kaa dhegeysanaya? Dee yaa kaa dhegeysanaya? Wuxuu yidhi 114-ka, 114-kan aqaana.
Wax Mandheerta, marxuumkii Mandheerta soo saamaaha dee, marxuumkii Mandheerta waxaan ugu bixinay soo saamaaha.
Wuxuu yidhi 114-kan aqaana, ayaa kaa dhegeysanaya? Dee ayaa kaa dhegeysanaya? Marka inaad qur-aanka 140 taqaano ayaa kaa dhegeysan.
Aad iyo aad. Kolka annagu waxaan leenahay adigu inaan wax inuu sii raagayn baan u malaynaynaa ninkani. Horta dowlad maaha meesha waxaa ka jirta, waxaaba ka soo horjeeda maaragtay gobolladii oo dhan baa ka soo horjeeda oo maaragtay cid taageersan ma haysto. Keligii buu meesha dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya, isagii marxuumkuba. Waxay keenayaan iskama Itoobiyana maba dhegaysanaysa dee, horta sida loo ogyahay Etoobiya ma dhegaysanaysa.
Maasuqu halkii ugu dambeysuu maraya niyo waxaan ku waa la yaabaya, dadku way yaabaya. Waxaan ku caadi baa loo kala goosanaya, halka milyana la keeno intaanu shacabkaba soo gaadhin baa lagu kala xafiiska lagu kala dhamaysanaya.
Ha. Ma Jabuuti way noqotay? Jabuuti containerkiibu container buu jiir qaatay la yidhi.
Containerkii baaba la qaatayba, halkaa container baa lagu ururiyey, halkan qalaylkaa lagu cunaya baan ku qalayl.
Containerkiibu jiir baa qaatay la jiirkii oo doolarka la dhex wareegay balas Ramon baa la arkaa la yidhi.
Waan halkan qalaylkaa lagu dhamay ama halkan halkaaba la islama gaadhay.
Aad iyo aad baa madsanta saa igu jir Miss Ger Mr Arli Arlio.
Mawduuca aan la socon, maxaa laga hadlaayay?
Sug haddaba, waad isla qabsan doontaa. Annagu waxaan ka hadlaynay
In yar fadhida xagga hoose wada.
Ethiopia waxaa laga saaraa la yidhi miya?
Ha, isagaa iyagaa yidhi dee marxuumka iyo maaragtay Mandheerta.
Soomaaliya. De waa anigu horta waxaaban aaminsanay Ethiopia inay ka baxdo haydarka wuxuu yahay.
Ma Etoobiya kama baxayso. Etoobiya shicibka Soomaaliyeed bay ilaalinaysaa. Kolkaa shacabka Soomaaliyeed intay bannaan dhigto Etoobiya kama tagayso, moogtahay.
Hay, dhegayso, su'aal baa taallaa. Horta ninkan ha ogaado waxa uu yahay in loo baneeyaa way fiican tahay.
May, waxa weeye haddii loo baneeyo Kenya iyo Al-Shabaab ay ku duuli, Ethiopia Al-Shabaab ku duuli, Somaliland bay Al-Shabaab iman, Puntland bay Al-Shabaab iman.
Kenya xagga eeg, xagga eeg, xagga.
Kolka wax aqli maahan de in loo baneeyo, aqliba ma noqonaysa de, waayo Puntland baaba ayaa diiday oo tidhi no, ciidanka Ethiopia amni baan ku haysanaa, maar amniga ay ilaaliyaan kolkaasinaba.
Puntland ma joogaan ciidamada Ethiopia.
De haahe, iyagu waxay leeyihiin de halkaasay naga ilaaliyaan buu kuleeyahay de ileen hadday ciidanka Ethiopia halkaa ka soo baxaan le Puntland waa lasoo galiyey.
Haye.
Le Al-Shabaab baa soo galayse kolka.
Dee haye, mid Axmedow, ma ka fekertay haddii ninkan isagaan madaxtooyada fadhiyan haddii ATMIS u banayso meesha?
Ha. ATMIStu waxa ma qabato sida Ethiopia maaha.
Ciidamada
ATMIStu, ATMIS lagu sheegayo ma dagaalamaan. Waad arkaysa ciidankii Uganda waxa ku dhacay maalin ay diideen waan dagaalamayna, balaa waa ka hilfahooday leebeen Al-Shabaabtu, waatay mayd miidhan ka dhigeen, mas-uuliyiin ay ka qabsadeen. Kuwa Kenya waa saas oo kale, ma dagaalamaan. Ciidanka keliya haddii ay dagaalameen naftooda u hura waa Ethiopian, ciidanka Ethiopia dagaalama. Balaad dhegeyso, kolka ciidanka Ethiopia oo quraad hadduu ka baxo ATMIS waa la leefiba iyada, ha gebigee dhan baa la leefi, dabkaa la saaranaya. Kolka ciidanka Ethiopia
Marka oo waayo markaasoo kuma jiran ciidamada ATMISkii ka tirsan ciidamada Ethiopia.
Ma qaar aan ka tirsanayn baa jira, in ka tirsan iyo in aan ka tirsanayn baa jirta.
Marka inta aan ka tirsan inay ka soo baxdaa la rabaa miya?
Maya, gebi ahaanba inaa Ethiopia nalaga saara bay kuleeyihin iyagu.
Dee Ethiopia AMISOM bay ku jira, AMISOM bay la socotaa iyadu. ATMIS bay la socotaa.
Inta AMISOM aan la socon baa ka badan ee gobollada ilaalinaysa. Aad dhegeyso, AMISOM inta kalaa ka badan kolka GR.
Ay, waa aan soo fahmo adigu mawduucaana si fiican u fahmin, horta aan fahmo.
Ay GR.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiir, waan ku salaamay abti.
Waan kaa qaadan.
Kolleyba mawduuca waan la socday oo Itoobiya iyo arrimaha Soomaaliya iyo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ee Jabuuti haystay oo hadda dee midabkiisu sii dhacayo, arrimahaasaan filayaa inaad ku socoto.
Haa, arrimahaasaan ku soconay.
Horta waxaan ka bilaabayaa tan Itoobiya iyo Soomaaliya. Horta wada shaqayn baa ka dhaxayso oo horta ciidamadan Itoobiya inta ATMIS ku jirta iyo intaan ku jirin waa kala laba. Waa saa sheegtay, waa in gaar loo geeyey iyo in si guud loo geeyey. Inta sida guud loo geeyey waa kuwa African Unionka ama ATMIS ka mid ah. Inta si gaara loo geeyeyna waa in lagu sugayo amniyada inta xuduudaha Itoobiya la wadaagta Soomaaliya iyo Soomaaliya gudaheegaba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay in laga soo saaro ciidamada Itoobiya waa in horta la helaa ciidamo ilaalinaya amniga dalalka jaarka oo la yidhaahdo maanta amnigaas wadamadaas waa amni lagu kalsoon yahay, maanta jaarka laguma soo duulay.
Hay. Hay.
Intayna taasi dhicin ani fikir ahaan waxaan qabaa in laga soo saarin oo meeshooda lagu daayo oo sidooda xuduudaha u ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Tan Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leeyahay de horta qofku hadduu uu soo hortaagnaado uu kuu soo hortaagnaado maala yacni horta waad karhaysaa.
Aad iyo aad.
Ismaaciil Cumar Geele waxaan jeclahay iminka Geeska Afrika, siiba East Africa, inay ka dheragsan tahay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yahay iyo wuxuu Soomaali iyo Itoobiya u kala ahaa. Nin dhiigii caba buu ahaa, dhiigga Soomaaliyeedna ka dilaasha kuna dilaala xafiifkiisa.
Sax.
Intaa markaan ka imaado, wuxuu faa'iido u hayay dalkiisana ma jirin, wuxuu faa'iido u hayay dalka Soomaaliyana ma jirin. Soomaaliya uu isagu wax ku cunayay, macnaha Soomaaliya nabadaynaya. Shirkii Cartana waa la joogay oo intii waktigaa joogtay iyo maanta waktiga cidda joogtay way garanaysaa.
Aad iyo aad.
Isagaa keenay isku dhaca Soomaaliya ka taagan iyo burburka Soomaaliya ka taagan, isagoo ilaalinaya danihiisa gaar ahaaneed iyo dekadaas iyo dalka uu China iyo Ruushka iyo dalka uu iibiyey si aan loogu fahmin buu horta waddooyinkaa u galay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelana, dadka Ciisaha hadday dad nool yihiin oo dad wanaagsan hadday yihiin, siyaasiyiintooda la hadlayaa ee ku jeeda meelaha siyaasadaha kale ku jeeda.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay Siyaasiyiintoodaas intaad eegeyseen siyaasadaha dadadka kale ee dadkooga iyo dalkooga raba inay difaacaan, waxaa idinka baahan dalkiina difaac idinka baahan, bal taa eego, hoos u fiiriya.
Ba Djibouti Ciise male, waxaa le Republic of Djibouti baa la yidhaha. Canfar iyo Soomaali baa wadale.
Iyo Soomaali, sax.
Ha, yaa wadale. Hadda Canfariyadu wayba kacsan tahay oo maaragtay hadda way taagan, sare u taagan tahay siday waddanka u qabsan lahay. Hadday waddankaa qabsan weydana, waddanka Jabuuti horta wuu burburi, taa waa la ogyahay. Haddii maanta Canfari president ka noqon weydo waddanka Jabuuti, maaragtay Canfari wax waddankayga waan goosan bay odhanaysaa, ileen Soomaali ma ahane, waa dad af gaara leh, waa dad dhaqan gaara leh, maaragtay isku mid ma aha, ma ogtahay? Soomaali baa heshiin weyday oo maaragtay u kala yaacday, bari aan baalki u kala yaacday. Kolka Canfari maanta haddii ay madaxweyne Jabuuti ka noqon weydo, luquraatay ku taagan tahay. Haa, dhegeyso. Ta labaad aan ku weydiinaya adiga, Etoobiya iska bax uun ma la odhan karaa? Ilaan Etoobiya ciidamaa kaga geeriyooda meesha, hub baa lagu yaa meesha yaa ku baxay, rasaas baa meesha ku baxday, yaa bixiyey magdhowga? Ma siisay Soomaaliya? May bixisay magdhowga?
May wallah, horta marka la leeyahay shay, marka la leeyahay bax, waa in qodobadii waddankaa lagu soo geliyey ciidanka qodobo lamid oo kale waa in waddanka ciidanka lagaga saari karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ma aha un iska bax, ma ahan dee guri qofku soo galo iska bax la leeyahay ma aha.
Dee bal aqligaa ka waran, aqligaa bal ka waran horta.
Aqligaasi de aqli shaqaynayo oo inta aqoonta iyo caqliga u garaad kaleba inta ismaxaysa maaha.
Aad iyo aad.
Waddanka marka ciidanka la geynayo liskama geyn oo ma aha guri lagu soo martiyo marti loo tegay maaha. Si sharciyana nidaam iyo warqado la kala saxeexday baa lagu geeyey ciidamada.
Aad iyo aad.
Taa tu lamida inay dhacdo maahine, oo welibana waddankii ciidamada geeyey ciidamaa kaga dhintay, hanti baa kaga baxday, waxaa kaga baxday waxyaabo fara badan baa kaga baxay, siyaasad iyo juhdi baa kaga baxday. Waa in waddankaas magdhowgiisii ama intaa wax lamid ah oo abaalmarin ah ama waxaan kuri maa xeerkii lagu geeyey oo kale ah in la mariyo maahine, da iska soo bax ma noqonayso.
Aad iyo aad baa umadsan tahay. Halkaa ii joog. Maad ku daraysaa Cabdisalaam Nuur, maad ku darsanaysaa?
Abe waa sidaa uu sheegay ninka odayga, runtii iska soo bax maaha. Keliya wuxun baan niyow arkayaa meesha waxaa horta ninkan waalaya oo maskaxdiisa maaragtay qasaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, silent killer bay yidhahdaan.
Aad iyo
Ninkan aamusan ee war kasta waxa weeye ninka dabada kaga jira Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Siyaasadda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciilna meesha wuxuu rabaa, sidaan markii hore kuu sheegay, Soomaaliya dan kama laha, waayo hadduu dan ka leeyahay waxyaabo beryo hore maaragtay ayuu dee hawsheeda qaban lahaa. Marka wuxuu rabaa inay Soomaaliya saa iska ahaato, dekadiisaas Etoobiya uu iskaga jaqo oo maaragtay lacagtaa iska helo, Soomaaliyana uu meeshaa iska waalan ay noqoto dee kharaabada ah, isaguna uu lacagtaa iska cuno. Dadka reer Jabuutina, Canfar iyo Ciise iyo intii yarada Carabta iyo Yamantii aynu naqaana ee guudka deganeyd iyo meelaha dukaanada ku haysatay, xoolaha iska cuno. Tiina way iska soo dhammaatay, waayo shacabkii in badan buu dee hortaagnaa meeshii kulayl, dhaqaalihii oo uu isagu faamiligiisa ku koobay. Waxa weeye marka taasina ma soconayso. Tan Xasan Sheekhna waa anigu marka hore kuu sheego, ma aha arrin laga soo fekeray oo maskaxda lasoo mariyey, waa arrin iska caadifadaysanoo Etoobiya naga waxay la mid tahay arrimihii uu markii hore uu lahaa Etoobiya dagaal baanu ku qaadaynaa iyo Al-Shabaab baanu maaragtay arrinta maaragtay Etoobiya ay gashay waxay aad u kordhinaysaa maaragtay dadka taageersan Al-Shabaab oo dad badan oo extreme ah arrintan Somaliland ka soo baxaya oo dagaal noocaas iyo wax noocaas. Horta intaasoo dhowr jeer oo kala nooca buu hadlay ninkan, oo mar walba arrimuhu ku hadlayay aan wax xaqiiqada ku salaysanahayn.
Aad iyo aad.
Oo uu maaragtay aan sidhi eg mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa siyaasadda mikrofoonka, marna waa siyaasadda qalinka iyo fekerka. Tan inta badan siyaasadda qalinka iyo fekerku khaladkeedu wuu yar yahay. Waa wax laga soo fekeray oo maskaxda laga soo shaandheeyey oo niman khubaraa lala tashaday oo la eegay bad sideka ay leedahay iyo maaragtay dhinac walba laga eegay.
Laakiin haddaad aragto nin siyaasi oo mikrofoonka intuu iska qaato masaajid dabadeedna yidhaahdaa annagu Etoobiya waxa weeye intaasoo sanaan colaad ahayn, colaad dagaal baan ku qaadaynaa waddankayga hadday soo, ma ogtahay, waa iska un wax markaa uun iska yidhi ninkan.
Aad iyo aad.
Marka Khaladkii laga sixi lahaa mu dee ila khaladaad badan, laxni badan baa ku jira. Tii u baanay la mid tahay, tii u bay la mid tahay, Axmedow.
Aad iyo aad Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Heel Qaran, Heel Qaran.
Waxaan ku maqlayaa, Axmedow, siyaasadahan oo taniyo labadan qodob ee ka hadlayseen ee Jabuuti iyo ciidamada la Etoobiya ha laga saaro, oo taniyo maaquul ma aha. Ciidamadu waxay ku yimaadeen ansixin Afrika ah oo qaramada IGAD ay ansixiyeen, dhul badanna nabadda ka sugaan. Majority koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Xasan Shiikhba way iyaga ilaaliya, gobollo badan bay ilaaliyaan. Dadka shicibka ah markii aan meelo badan eegay waxay leeyihiin waxaana annaga na ilaaliyo oo nabadda inta weliba ugu fiican ee nabadda haysata waa inta ciidamada Etoobiya ay joogaan. Waxay dhaheen waxyaabo badan bay naga caawiyaan, waxyaabo badan bay naga taakuleeyaan, dee difaacan waa noo difaac. Waxa weeyaan maadaama dowladda Xasan Sheikh ay yidhahdeen naga baxeen, dee waad ogeed markii hore ay Abiib Axmed iyo Xasan Sheikh ay halkaa khilaafku ka yimi heshiiska badda iyo ictiraafka, inuu Abiib Axmed uu yiri waan kaga baxayaa ciidamadayda, kabacdina ay Africa iyo caalamku ay qayliyeen, uu ka aqbalay. Haddii ciidamadaasi ka baxaan xisaab badan baa jirta. Ninna nin dee bilaash uguma shaqeeyo, bilaash kuma ilaaliyo. Intaasoo ciidana baa ku dhintay, intaasoo qalaba baa waxaysmay, waxa weeyaan intaasoo rasaasa baa ka dhacdo kharasha. Dee xabadda kaaraa inta taagan tahay waa la ogyahay, xabadda rasaasta. Dee xisaabtan baa meesha imaanaya. Xisaabtankaasina hadduu yimaado Xasan Sheekh de iskama bixin karo, hawl ku dheer bay noqonaysaa. Shicibka jooga koonfurta Soomaaliya ee dulmada ee dhibaatadu hayso dee ma ogola inay ciidamada Etoobiya ay ka tagaan. Waxa weeyaan iyo AMISOMba haddii ay ka baxaan isla daqiiqado gudahoodba gobollo badan bay ku qabsanayaan gobollada ay ka baxeen. Majorityna marka la eego koonfurta Soomaaliya ciidamada waxaa jooga Etoobiya ayay u badan yihiin. Ninka la yidhaahdo markaa barnaamijkaa ka gudbay u gudbo xagga Jabuuti, nin dictateria oo waxaan ku rajiima oo dadkiisi iyo dalkiisiiba dulmiyay oo Geeska Afrika dhibaato sagaa ku ah. Soomaali dan uma hayo, Somaliland dan uma hayo, Soomaali kalena dan uma hayo. Waa ninka aad arkay sidee dadku ay sheegeen
Murtiguto.
Danihiisa gaar ahaaneed ayuunbuu wataa. Marka ninkaa danaha gaar ahaaneed wata iyo wixiisa oo Africa iyo caalamku og yahay, dee dhibkeeda leedahay. Dadka reer Jabuuti ee masaakiinta ah iyo Cafarta waxaa isleeyahay iska qaada ninka rajiimka oo dee waddanka ka xoreeya ama siyaasad ka xoreeya, hadba sidii ku habboon ee aad ka saari kartaan. Waa ka baxa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Ilqaran, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaad ku darsanaysaa Cabdisalaam Murtiguto? TikTok in beytusa karaa TikTok in dhuftu maali TikTok seni karaa TikTok seni. Waxa weeyaan anagu horta maaragtay Xasan Sheekh Soomaaliya mas-uul kama aha, Soomaaliyana kama fusho arrinkiisu, meel ma maro. Hadduu yidhaha ciidanka Etoobiya ha baxaan, waxay ka dhigan tahay qof shicib oo yidhi ciidanka Etoobiya ha baxaan.
Ama nin intuu iska seexday riyooday bay noqonaysaa.
Ha, saasunbuu ka dhigan yahay. Wax weyn ma, no big deal, no big deal. Ba hadda dhegeyso, waa ninkii marxuumku waa kii yidhi meydkooday goyay guranayaan buu yidhi. Hadda waaba lala joogaa, hadda iska jir. Marxuumkii ogaaday saasuu yidhi, waaba lala joogaa. Kolkaasuu yidhi meydkooday guranayaan. Ba hadda waa ninka ilaalinayuu kuleeyahay meydkaagaad guranaysaa. Ha, waa ninkii yidhi car maaragtay inta sare loo qaada car marun baa dhulka idhigi yidhi weeyaan, moogtahay. Kolka anigu hadalkiisa waxa weeyaan dhuusa dameer sanka layskama qabtadii iyo halkaas ka soo baxday. Etoobiya haddii ay baxdo, lacalla haddii ay baxdaba xitaa waa inay hesho magdhow wax alla wixii ciidan kaga dhintay Soomaaliya.
Iyo Damaanadaaba ka dar, waa inay damaanad hesho.
wax alla wixii hub la riday. Ha, damaanad buuxda Oo Al-Shabaab inayna soo geli karina ilaa dowlad sidaa la helo. Etoobiya marna kama baxayso. Etoobiya way ilaalinaysaa.
Absolutely.
Villa Soomaaliya gudaheeda ilaalinaysa. Waayo dhalinyaro Etoobiyaana oo maaragtay reere dhaqan lahaa yaa naftooda ku waayay. Aawe magti? Yaa bixiye magti? Xasan ma bixin karaa? Balaad dhegeyso. Kolka Etoobiya iska dhaaf dhalinyarta, hubkii la garaacay, xabadda kaaraha hubkii laga riday baa la rabaa magdhowgeedii. Gaaskii ku baxay kaarahaasa magdhowdiisii la rabaa. Qoriga aakeega inta rasaasay dhacday baa la rabaa magdhowdeedii. Ada xisaabta weli way dheer tahay.
Ma la isma gaadhin.
Ha, Xisaabtu Way laysma gaadhin, way dheer tahay.
Isma gaadhin.
Maxamed.
Yaa.
Ha.
Waa ku maqlaya.
Ku soco.
Weli waa anu markaa saa yar eega xaaladaada inaad Xasan Sheekh hoosta saaxiibka yara tiide.
Maxaa tidhi?
Xasan Sheekh hoosta saaxiibka tiide.
Seenu nahay?
Waayo daarkaagaas in la cadaan lama hubsan karo dee.
Ya?
Lama hubsan karo.
Maxaad ka hadlaysaa niyo? Waxaad ka hadlaysaa waa maxay?
Waayo dee Xasan Sheekh saaxiib baa tiide oo inaad caaysa galmoodaya dadka.
War adigu maxaad leedahay? Barnaamijka ku soco, iska dhaaf Xasan Sheekh iyo aniga.
Ya.
Adoo halkee ka soo jeedaa? Waridhaa furya. Fawez, Fosiya miya? Fawz, Fawz.
Hoosiye weeyaahe. Axmed Bashiir oo aad baan kuu salaamay adiga asxaabtaba.
Waa lagaa qaaday.
Aad iyo aad baan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الشرو.
War British maxaad ku helay maanta?
Meel kale ku jira meel.
Haye haye, anigu waan ogaa inaad busy noqoto, waan ogaaye. Fosiya, ku soco, haye.
Lambarka horta lambar saxa ma aha, lambarka iga soo qaaji.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Nambarkaaga hadda ii sheeg. WhatsApp maad leedahay?
Waa kaa kusa diridi, kaa kusa diridi.
Dee hay, waan arki waaye. Dee waa nin oday baan ahay, ma ogtahay? Waa saaxib, odaygu waa wixiisa iska islo. Fosiya, noogu soco, Fosiya.
Waa idin salaamay, waa idin anigu mar dhow baan in dhow baan wada dhegeysan, inta hore dhan lama soconin. Arrinkaa Xasan Sheekh yiri Etoobiya hanaga baxdana waa iska hadal, waxay eeday kama aha, run kama aha baan leeyahay anigu.
Ha, waa iska hadlay weeyaan, kaas wuu iska hadlay, kaas wuu iska hadlay.
Marka waxa weeyaan dadka Soomaalidu ha tashadaan baan leeyahay, Soomaaliya ha tashato.
Axmed Bashiiro, mid yar baan ku darayaa oo shacabka la dhegaysanaya aan u yara bayaaminaya.
Hay.
Horta waxaa jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed laba mid anigu horta waan fahmi waaye, nacam, waxay dadkooga beenta ugu sheegayaan oo ina xaqiiqda ugu sheegay.
Hay.
Iminka waxaa jira Etoobiya iyo Kenya, waa labada dal nacam Soomaaliya waxaan kuri maaha gudahooga jooga ana sii caawiya oo caawimaad hadday tahay caawiya. Siyaasiyiintoodu waxay ka dhigaan nacam Etoobiya inay necab tahay shacabka Soomaaliyeed.
Hay.
Ma ogo in shacab Soomaaliyeed Etoobiya ay hayso oo Soomaali Etoobiyaana oo maanta dalka ku nool oo maanta Addis Ababa ku nool oo hanti ku leh oo kule waxaan kuri maaha ganacsi kule, sida ay Kenya ugu leeyihiin si lamida inay ugu nool yihiin.
Hay.
Iyagoo og bay dadkooga nacsiiyaan.
Hay.
Maana waxaan leeyahay Soomaalida shicibka siyaasiyiinta feega dhegaysanaysa ama iska dhaadhicinaya waxaan kuri maaha shacabka iyagoona runta u sheegayn. Taana waxaan leeyahay shacabkiina waxa idinka baahan yihiin wixii run ah, shacabku waxa idinka baahan yihiin dalalka jaarka ah in lala walaaleeyo, in dalalka jaarka ah loo coleysiiyo uma baahno.
Axmed Bashiiro.
Waana helay, ku soco.
Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta kamid ay yihiin siyaasiyiin dhowr ah oo ka dhiga Etoobiya inay necab tahay Soomaaliya, Kenyana ay jeceshahay Soomaaliya. Siyaasiyiinta sidaa u kala dhiga waxaan leeyahay siyaasiyiinta ama madaxda waxaan kuri maaha Soomaaliyeed waxay ku ordaan Etoobiya ku ordaan.
Aad iyo aad.
Haddana iyagoo Etoobiya kusoo ordaba uga dhigaan inay tahay dad ay necab yihiin, Kenyana hanti bay ku leeyihiin, ciyaalkoogay geeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadka aad baabi'inaysiin iyo shacabka aad beenta u sheegaysiin waa shacab masaakiiniina. Anu Xasan Sheekh waxaan leeyahay In uu ka dhigan rabo muddo kororsi iyo waxaan kuri maahan afduub siyaasadeed inuu ka dhigan rabo shacabkiisa u sheegaya maahane. Waxa dee siyaasad ahaan u soconaysa ama madax ahaan maanta u soconaysa ilama ahan caqliga saliimkiina waxaa galaya iyo waxaan galin baa jira.
Aad iyo aad.
Itoobiya ha iska baxdo, waa dee iyadoo la yidhi IGAD qayb ka mid ah ha iga baxdo.
Sax.
Marka caqligu ma galayo siyaasadiisana waxaas leeyahay waa tuu shacabka kusoo jeedinayo uu shacabka inuu ku gato rabo, uu leeyahay Etoobiya inay ka saaray. Haddii uu run sheegayo, bal warkaas Kenyaatigu waxay joogaan Axmed Madoobay la joogaan. Hadduu run uu sheegay ama dowladdiisu ay taliso, bal goboladaas dee amarkiisu ha ka shaqeeyo oo ha yidhaahdo goboladaasina dadkaas ha ka baxaan, dadkana caasimadooda ka baxaya. Marka waa nin maamulkiisa iyo de siyaasadiisa qaybinaya.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu yidhaahdo un dadna waxay la joogayaan qayb kamiday Soomaaliya joogayaan, dadna way baxayaan, waxaan leeyahay waa colaad dadka loo soo jeedinayo oo la colaadinayo shacabka Soomaaliyeed, colaad loo soo jeedinayo. Taana waxaan leeyahay Soomaalida Etoobiya degan tahay, meel walbay degan tahay. Dalka ugu weyn ay Etoobiya haysana waa dal kamida dalalka ay maanta Soomaali tiraahdo ama 7-7kii ay tiraahdo, ilaa iyo waxaan rabnay Adhisaabo hoosteeda ayaan rabnay ay tiraahdo. Waa dalkii weeyaan dalka maantana ay dadkiina u colaadisan rabto. Marka waxaan leeyahay Etoobiya waa dal kamida dalalka waxaan ku dhimaa Africa, Soomaaliyana waa dal kamida dalalka Africa. Waxaa loo baahan yahay siyaasadan Ismaaciil Cumar Geele iyo siyaasadan ummadda lagu dhuuqayo intan iska daayo, wargeeska Africa in la wada shaqeeyo oo dalalku isku tallaabaan, shicibku isku tallaabo, ganacsi iyo aqoon la kala kororsado ayuu adduunku maanta u socdaay. In 91-dii iyo 88-dii iyo waxaan kuri maahan qarniyadii 60kiina loo celiyo looma baahno. Siyaasiyiintuna bal dib ha u fikira inta qalinka haysa.
Aad iyo aad ba umadsantay, aad iyo aad ba umadsantay. Hiil Qaran maayuu ah qofkii hadlayay?
Anigu haaji.
Okay, British maad ku soconaysaa? British maad ku soconaysaa? British, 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 British. Waxa weeyaan annagu kolley meesha Soomaaliya.
Waar Axmedow. Waxaan alaa kusoo noqday, waxaa la yaab laan hadda xasuustay, mataqaanaa, mar dhow inaad igu lahayd ninkani Ismaaciil Cumar Geelle wax walba u akhriyaa. Exactly sidii uu nidaamka u waday buu imikana ninkani u wadaa. Meeshii dhammayd buu wuxuu ka dhigay caayiladii. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la yidhi inantiisa uu dhiibay. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa jooga inankiisa. Safiirada meelo badan oo waxaan malayaa xagga maxay ahayd baan malaya immigrationka in adeerkii baa jooga. Miday walaalihii wuxuu dhiibay qaadkii Kenya miya. War waxaan ku uri sheekadii wuxuu wadaa
Waa familigii Jabuuti oo kale.
Dame waaba dadkii waaba yaabanba Xamar, dadkii waxay ku leeyihiin xataa meelaha qaarkood niman madaxa baa la eriyey, warqadu isagaba kama imane, dad familigiisaba ka timi. Markii isaga la weydiiyeyna intuu khudbadeeyu yidhi dadkan inantaydu waa muwaadinad weeye, xaq bay u leedahay inay qabato masab kasta. Sharcigan madaxweynahay uma diidayo bay ayuu yidhi inay xil qabato. Dee ninka sidaa u fakeraya ee ina Cumar Geele filmadii uu dhigay buu hadda aad u dabaqaya.
Ka waran waalidaa, bal ka waran.
Lala yaabo nin dhanoo madaxweyne intuu meel soo fadhiistay yidhi inantaydu waxa weeye inaan madaxweynahay xilku wax kuma waayeyso. Inantaadu waa markaad shalay markaa aanad madaxweynahay maxay u iman weyday baa su-aashu tahay moogta.
Aad iyo aad.
Ileen markaad madaxweyne tahay waxyaaba badan ba u fududeynaya. Ninkan imtixaanka qaadaya xataa laftiisa in xilka laga qaado haddii uu siin waayo inanta.
Aad iyo Aad iyo aad. Okay, Murtiguta bal noo soo galay bal xagga dabaalkii Murtiguto.
Ayyee Ahmad Bashir, assalaamu alaikum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maaltu hare?
Akkam wallahi waan haareen dhageenye barnaamija gaamumaan as seene waan haaree gaa yoo isin bira jiraate malee har'aa waan dhageenye.
Soomaaleen Itoophiyaan waraana si nurraa kaasuu qabdi. Tana jechaa jirti. Nutillee wanni jennu Itoophiyaan yoo waraana kaaftallee hin kaaftu, yoo kaaftallee taankiin madfii dho'eessan kaasaa kafaluu qabdi. Ijoollee achitti duute san Soomaaliyaan kafaluu qabdi. Rasaasa meeqa kan rukkutame Soomaaliyaan kafaluu qabdi. Walabummaa Soomaaliyaattus waraana Itoophiyaatu fidee sani dila kana akkamii irraanfatanii wanta jaan jechuudha.
Oo, beekin agale waraanni Itoophiyaa nurraa ba'uu jaani. Karaa jaarsa Hassan Sheekh Fajjaa. Oo, bareeda, kuni laafa. Maaliif Itoophiyaa, waraanni Itoophiyaa dura, waraanni Itoophiyaa achi taa'u hooggansa gola tokkummaa addunyaatiin nagee biyya sanii eeguudhaaf achi taa'a malee hayyama Somaaleetiin taa'utti hin jiru. Wanni namni dura beekuu qabu isiisani.
Soomaaliya aqoonsi ma ayna siin oo aqoonsi Soomaaliya kuma fadhiyaan ba ciidanka Ethiopia ee aqoonsi United Nations ku fadhiyaan bule haye.
Beekumsa gola tokkummaa addunyaatiin nagee Soomaaliyaa eeguudhaaf jecha achi taa'aa jira. Waraanni Itoophiyaa achi jiru waraana addunyaadhaati. Saniifuu isii tana dagachuun namarra hin jiru. Afaan egaa afaaniin waan fedhan jechuun ni danda'ama, waan fedhan haa ja'anii. Walaakin waraanni Itoophiyaa achi jiru waraana humna addunyaati achi taa'u. Ka'uulleef hin taa'u, afaanumaan haasa'anii ka'uufilleef hin taa'u. Kuni gatii nama kafalchiisa, gatii nama kafalchiisa. Waan fakkaan mul'anne kuni waan namni gartee gurra kannee fi irraa ajandaa ta'uu qabu miti. Waraannichi taa'u waraana addunyaati, san beekuu qabanii.
Birhaanu Juulaa.
Inumaa addunyaan numaa waraana.
Field Marshal Birhaanu Juulaa yoo nuti irraa baane Alshabaabii qabata jee bakka tana. Akkuma waan pirezidaantiin Kiiniyaallee yoo nuti baane Alshabaabii qabata jee. Mike Hammer achi dhaqeeti Abiyyi kadhatee hin bahin, waan feetallee nuu kafala. Waraanni Itoophiyaa bahuu hin qabu jeeti Abiyyi illee gaafate.
That is true. That is true. That is the reality.
Tun mootummaa Ismaa'eel Margeelleetu oofu jira waan akkanaa kana.
Jaarsa kanaatu oofu jira, garuu addunyaan waa hundatti Itoophiyaan gaafa Afrikaa keessatti biyya jabduu, humna jabduu qabdu, tan nageenyuma gaafa Afrikaatu eeydu akka taatu addunyaan barbaaddi. Kanaaf jecha kuni tapha ijoolleeti. Waahumaa Hassan Sheekh jaarsi ni totorra'e, isaa fi Umar Geelleenis manguddoon ni totorraate. Ifirraa haasawanii. Kanaafuu waraanni Itoophiyaa achi jiru, waraanni Keeniyaa achi jiru hundinuu hayyama dirqama nageenya naannoo gaafa Afrikaa eeguudhaaf addunyaan akkachi ta'an barbaaddu waan ta'eef jecha.
Keeniyaa hin tuyne bar, Keeniyaa waraana Keeniyaa hin tuyne. Waraanuma Itoophiyaa nurraa kaasaa jechuu jiranii bar isaan. Isaan kan Keeniyaa hin tuyne, kan Tanzaaniyaa illee hin tuyne, kan Yugaandaa hin tuyne, only Itoophiyaan biyya tana isiitu Alshabaab irraa baase. Mee dhageeffadhu. Waraana Itoophiyaa lubbuu isaanii kennaniiti Alshabaab bakka san irraa qulqulleessan. Fidan mootummaa Abdullahi Yusuf Itoophiyaatu fide.
That is true.
Waraana meeqaatu Itoophiyaan itti dhabde hanga san fidu. Burundiin hin finne, Ugandaan hin finne, waraana Itoophiyaatu biyya tana bilisoomse. Alshabaab irraa. Maaliif irraanfatamaa jechuu, amma maaliif Itoophiyaan qofa bahuu qabdi, warri kaan haa ta'an jetti bar, maa dubbiin tanaatu bar nu ajaa'ibsa.
Jaarsi doofaadha. Hijaan jirre barbaada. Lolan jirre, dubbii bakka hin jirre, addunyaan Itoophiyaan bakka san akka teessu barbaadde. Addunyaalleen. Wanni takkalleen wanni Itoophiyaa achirraa baasaa takka hin jirtu. Hijaan jirre isaa fi Umar Geelleenis oduun jirre, wareen jirre, gartee oduun jirre barbaadan waan hin jirre. Ammoo wanni matatti himanii taa'uu qaban, waraanni dursee biyya san nagaya si eegaa jiru Itoophiyaa akka taate addunyaan dhibbaa dhibbatti 100% addunyaan san beekti. Waraanni maas always ammallee nagaya gaafa Afrikaa san eeguu danda'u akka Itoophiyaa taate. Waraanni Itoophiyaa ganaa Soomaaliyaa bulcha akkasitti amanuu qaban. Na haga nageenyi Somaalee dhibbaa dhibbatti namni darreen, pirezidaantiin darreen akka Hassan Sheekun irraa deemee, namni mataan fayyaa qabu, namni siyaasaan addunyaa galeef, siyaasaan gaafa Afrikaa fi Afrikaalleen galeef hanga dhufutti namni nageenya Somaaliyaa tiisu akka Itoophiyaa taate, whether everybody is like it or not, they have to believe they have to believe it.
Mee Itoophiyaan Itoophiyaan ijoolleessi bilaashitti dhabde, mee kaasaan kafalanii, gumaan kafalanii.
Dirqama wareegama kana Yes, wanni kuni gaafii guddaadha. It is a big issue. Wanni kuni nama kafalchiisa, gatii nama kafalchiisa.
Taankiin madfii dhawe, madfii san bara Itoophiyaa qaba, maallaqa Itoophiyaatti bahe.
Yes, kanaaf isin jaa.
Rasaasni dhawame rasaasa Itoophiyaati. Taankiin gaasatti deemuu fi makiinaan gaasatti deemtu Itoophiyaa qaba. Way Somaaleen kafalte, Somaaleen ni kafalle barsan. Sani waan kana hundaa'u mootummaan kafaltu eessa Itoophiyaan akkanumatti irraanfattee haa isinii gadhiifne deema wayitaatiin dubbiin tun eenyu kafaltii dhufuu qabdi, gumaa kana kafaluu qaban dura. Namni gumaa kana
Hin jiru, gumaa kana kafaluuf ta'an akkana kuno.
Eega gumaa kafalan booda san wal haasawanii, aboo gumaa keessan kafalle gaayii, waraana meeqaatu isinirraa wareegama asirratti, gaaza meeqa baaftan, rasaasa AK-47 meeqa baaftan, baazuuqaa meeqa dhohitan, maar taankiin meeqa dho'e, matareesiin meeqa dho'e, zuun meeqa dho'ame, waan kana hundaa kafaluun qabanii.
Ya, kun hundi calculation keessa jira. Odoo kun hin dalagamne, kun hin matatti waaqa Ahmad Urunti wanni jiru maal seeta? Amma waan akka dhugaatti akka reality jiruun sitti hima. Somaaliyaan as a government if bulchuu hin dandeenye. Ganaadha. Gana harka addunyaa jirti, gadi hin dhiifamne. Somaaliyaan mootummaa taatee if bulchuu hin dandeenye ganaadha. Naasitti hima. It is not yet as a government, they cannot rule, they cannot govern themselves. Gana amma dura, because ummanni gartee ashabbaarii warri gartee terroristiidhaa biyya sanirraan qulqullooyne. Ammallee nagaya isaanii addunyaa eegaa jira. Qoonqoo isaanii addunyaa eegaa jira. Nyaata nyaatan, hatta waraana isaanii kan uffata isaanii, nyaata waraana isaanii kafalaa jiru addunyaadha. Waraana addunyaati Ameerikaa kafalaa jira.
Dhuga.
If hin dandeenye akka mootummaatti, first of all, as a government they cannot rule themselves yet. They didn't establish yet.
Dhuga.
Saniifuu they have to know that kun it is joke about like joking. It's just saying like waanuma namni ifirraa haasa'u gartee waree oduu ifirraa haasa'u taati malee it is not the reality, it is not the truth. It cannot be, it cannot work that way. Karaa san hin dalagdu dubbiini.
Garuu hammeenya akkanaa kana akkamitti fidan? Mee waraanuma Itoophiyaa tokko waraana kaan dhiisanii waraanuma Itoophiyaa. Ismaa'eel Umar Geelleen hoo maali? Maal rakkinni isaa?
Jaarsi hinaaffaadha, hinaaffaa qabanna. We know that all. Gartee wanni tun hundinuu waan hinaaffaa irraa ka'ee waan dhugaadhaatii miti. Jaarsi Umar Gelleenis hinaaffaa, Hassan Sheekh hinaaffaa qabaa, rakkina qaban. Itoophiyaa jabduu akka biyya gaafa Afrikaa keessatti Itoophiyaan jabduun akka jiraattu hin fedhan. That is the reality. Itoophiyaan ammoo tan jireenyi gaafa Afrikaadhaatu isiin malee jiraachuun hin danda'amne. Tan galgalaa ganama soogiddaa fi timaantim Itoophiyaa irraa eeggattu Jabuutiin fi Somaaliyaan guutumattu. So kanaafuu rakkina qaban. Itoophiyaa namni gar fedhe olii gadi hin deemu. Tan jabduu akka dhalattu hin barbaadani. Saniif rakkina hinaaffaa sanii qabani. But whether everybody is like it or not, strong Ethiopia is very important for the Horn of Africa. Saniifuu isaan kanaan rakkisaa jira. Ifiifuu duramee Soomaaliyaan faan inuun jaaramne, mootummaa hin taane, gaduun dhaabbanne, if bulchuu hin dandeenye.
Amma Somaalilaaniif walta'iinsa Somaalilaanii fi Itoophiyaatu waan kana hundaa fide beektaa akkasitti.
Nagayaa hin qaban. Amma Somaalilaan waliigaltee Somaalilaandii fi Itoophiyaa jidduu jirtu daranuu isaan maraachee sakaraansee waa takka manguddoo totorraate isaan godhe. Jabeenya gaafa Afrikaadhaa kan Somaalilaandii fi Itoophiyaa waliigaltee gaafa Afrikaa jabduu Itoophiyaa keessatti, Afrikaa keessatti taatu kana arguu fi dhagayuullee hin fedhan isaan. Kunis rakkoo guddoo itti ta'e. But it will be happen. Wanni hundi ta'amuuf jiraata. Odoo isaan hin taatu jaan hundi ta'amuudhaaf jiraata. Itoophiyaan ni jiraatti. Humna jabduu gaafa Afrikaa keessatti tokkummaa Afrikaatiif nageenya Afrikaa eeydu ta'uudhaaf jiraatti. Hinaaffaan kun isaan hin baasu. Biyya bishaan irraa dhugan, timaantim irraa eeggatan, dinnicha irraa galgalaa ganama harka ol qabanii harka addarra kaayatanii irraa eeggatan, nama qorii irraa nyaatatti udaanu ta'uu qabanii.
Jimaan dhaabbate jaan Jibuutii, jimaan dhaabbate, kuduraanis dhaabbate jaanii. I don't know yoo gadhiisaniif.
Wanti hundinuu irraa dhaabbate jechuu jiranii oduu kaleen nu dhaqqabde san odeysti maal irraa quba qabdaat san?
Maduu stop, that is well and good.
Hello.
That's fine. Yes, alhamdulillah. Yoo sun dhaabbatte illee madura hin dhageenye yoo ta'es bareedaadha. Walaakin ammoo haasawni amma haasawamu kuni haasawa ijoollee jennaan, haasawni Hassan Sheekii fi Umar Geelleen haasawan hundinuu haasawa warra siyaasaa odoo hin taane, haasawa pirezidaantii warra biyya bulchuu tokko odoo hin taane, haasawa ijoolleen durriyyeen iyyaalloon iyyaalassuuni haasa'u fakkaata malee haasawa nama siyaasaatii miti. Yogguma haasawanuu haasawni isaanii haasawa nama siyaasaa warra biyya bulchuun fakkaatu, haasawa nama hinaaffaa qabuuti. So kuni it's not gonna work, hin dalagu. Itoophiyaan will stay forever. Somaaliyaa keessaa siin jechuu barbaadeeti, galatoon.
Thank you, thank you very